Daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa TV-ga Bulsha, xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta soo booqanay xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo aad wada garanaysaan, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta aynu ka wareysan doono arrimo dhowra oo ay qayb ka tahay arrimaha ku saleysan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo Mandheere gaaray, iyo sidoo kale faragelinta Kenya ay ku hayso Soomaaliya iyo arrimaha ku aadan xaaladda ammaan ee dalka. Marka hore laakiin aan kusoo dhaweeyo xildhibaanka. Xildhibaan, soo dhawow.
Bulsha TV waa dhowahay, waana idin salaamayaa idinka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee nagala socda gudaha iyo dibaddaba. Salaanta islaamkana iga hooya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib waxaa markaa xildhibaanka ugu horeyn weydiinayaa, marka aynu fiirino dowladda Kenya waxa ay fargelin ku haysaa, sida dad badan ay wada ogsan yihiin, Soomaaliya. Muddo badanna arrintan waa ay soo jirtay, xildhibaankana arrimahan waa uu la socday. Bal arrintaas marka hore maxaad ka leedahay, mudane xildhibaane?
Waa mahadsantihiin mar kale. Dowladda Kenya ayaan dariska nahay. Runtii taariikh ahaan Soomaaliya wanaag iyo runtii xumaanba waxbaa soo dhex maray. Marka loo maartay raaco maanta Soomaaliya marka lagu sameynayay kala qaybin dhulkeeda, qeyb dhulkii Soomaaliyeed ka mid ah Ingiriiska ayagoo raaciyey. Cid walibana waa ogtahay, waa gobolka hadda maanta loo yaqaano Waqooyi Bari ee Kenya, NFD, Soomaalida iyo inta kale caalamkan ay u taqaan. Runtii gobolkaas sidii Soomaali gobollo kale fara badan oo shantii Soomaali oo lagu kala jarjaray, walow ay Soomaalidu wax badan ay tabayaan, haddana ma dhicin inay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya dagaal toos ah oo arintaasi sidii looga xoreyn lahaa oo dowladda maaragtay ee Soomaaliya ama dowladdii Soomaaliyeed, ama tii 60-kii ha noqoto ama tii kacaanka 21-ka oo aada u xooganayd, midna yacni runtii ma la dhihi karo dowladda Kenya waxay la gashay dowladda Soomaaliya dagaal, laakiin si diblomaasiyaed ku jirto ayagoo xiriirkooda uu u shaqaynayay. Haddana dhinaca fiican marka aan ka egno, wuxuu sii xoogeystay markii uu burburkii Soomaaliya uu yimid oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ay qaxooti ku noqdeen dowladda Kenya ayna heleen runtii magangelyo oo wax badan wanaagaasi inaan ka xusno, annagoo aanan inkirsanayn iyadana halkeeda oo dhinac kasta marka loo fiiriyo dadka Soomaalida ee maanta meesha aaday, ama ganacsi ha ku yeeshaano ama caruurtooda wax ha ku barato, si weliba ma artay marka arrimahaasi dhinac kastaba haddana aan wanaagga ka cabirno, yani kama marnayn meesha tacadiyo dowladda Kenya oo dadka laftirkood ee Soomaaliyeed ee meesha ee iyada gacanta loo geliyey reer NFD ama reer waqooyiga bari Kenya ee Soomaaliya. Maxaa yeele dhacdooyinkii waagaala ee ka dhacay cid weliba way xusuusataa, dadkii Soomaaliyeed ee inta la qaaqaawiyey la seexiyey ee iyaga oo dhibaataysan oo waxay dileen iyo waxay si xun iyaga maaragtay ay u bahdileen inay yani arrintaasi ay ku sameeyeen oo ay dowladdii kacaanka ka carootay ee madaxweynihii markaa jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre, ee uu ugu hanjamay Kenya, uu yidhi haddayaan joojinin falka ay ku sameynaysa dadka Soomaaliya, ciidankayga berito sarta xagashale uu ula jeeday safaaradda Maraykanka ee dheer ee sida habka ay u dhisan tahay xagashoo kale ay tahay inuu ka qadayn doonaan kuu sheegayaa la yidhi. Taana Kenya cabsi ay ku reebtay waxyaabo badan oo markaa dowladda kacaanka ee ay awooday oo xataa dagaalkii Etoobiya lala galay ee heesihii fanaaniinta ee qaarkooda xataa ee Kenya ay cabsi gashay oo kani galbay ku kala mooyay markay timid, haddana dowladda Soomaaliya waxaad moodaa Kenya marna inay iyada dagaal iyada inay markaa ku qaado sidii Etoobiya oo kale ma aysan dhicin. Balse laakiin waxyaabaha markii hadda Kenya ee aan wanaageeda xusaynay ayaa dowladda Soomaaliya oo mar weliba jecel wanaagga, maxaa yeelay waxaan iska qabnaa ma anaga murti iyo xigmad dhahaysa saxan saxanku gud, saansaanku gud.
Kenya oo aan ognahay dib u heshiisiintii marka Jabuuti oo dal walaala aan nahay laga yimaado, Etoobiya dib u heshiisiin lagu qabtay 90-meeyadii. Kenya waxaan ku xasuusanaynaa dowladda maanta federaalka ee jirta meeshii ay kasoo hana qaaday Embagati iyo Eldoret, 2 sano iyo bar dadkii Soomaaliyeed ee ku noolaa ee siyaasaddii Soomaaliya meeshii iyadana dib looga soo yagleelay dowladda inaan maanta jirto, inaan ku qadarinaynay wixii hore ama qaxootiya ama ganacsi ama dadkeena ee meesha ku noolaa markaan u turayno. Laakiin Kenya waxaad moodaa inay uga faa'iidaysatay siyaabo kale Soomaaliya, inayba u aragtay inay tahay dal iska daciif ah, waxyaabo badan ee intii hore ay u haysatay ka badan hadday ku hamiso xataa inay iyada suurtagal u noqon karto. Soomaaliyana ayadoo aan cuqdad iyo mar weliba aanan u muujinaynin ee Kenya waxyaabaha ugu khatarsan ee Soomaaliya dhibaatada ku haya kaga yimaada ay tahay qaadka, xataa iskuma dayin haddii laga reebo xilli waqtigii kacaanka ee Soomaaliya siyaasad ahaan madaxweyne Siyaad Barre, Allah yarxamu, uga dan lahaa qaadkaa joojintiisa, haddana wuxuu ahaa midka u furan ee suuqeeda ugu weyn ee ay ku haysato oo malaayiin dollars oo wax Soomaaliya ee badiil u ah oo ay kala imaanaysa Kenya aanan jirin, inuu haddana suuqeeda u furnaa Kenyase. Laakiin waxaasoo dhan iyada inta Soomaaliya wanaageeda badi ma aysan arkayn, laakiin inay Soomaaliya baahi ee iyada Kenya ay u qabto darteed inay u arkaysay ugana faa'iidaysanaysay oo interestkeeda keliya inay ayada ee daba socotay. Marka mar haddii nooca awalba dhaqankeedii sidaa uu iska ahaa, waxay ka xishoon weyday inay markii dambe hadda awal dhul iyo waxbaa ma artay laysku sheegan jiray oo laysku tabaayay iyo xuduud beenaadyo, waxay bilowday marka inay derbi iyo waxun ay bilowday inay dhisto. Waxay bilowday in baddii ee hawo iyada ay kasoo gasho, ayadoo ay kambaniyo isugu yeertay kheyraadkii Soomaaliya ee iyada xuduudaha ay annaga ee beenaadka naga dhexeeya ee iyada intay maartay u heshay dad damacgeliya iyo kuwa u maalgeliyaba.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii waraysigeeni ayaan soo gaarnay, xildhibaane. Su-aashii ugu dambeysay ayaan ku weydiinayaa, taasoo ah markaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isugu jira ciidamo kala duwan oo weliba qaarkood xitaa dhowaan tababar loo soo gabagabeeyey, oo ay qeyb ka yihiin ciidamada loo yaqaano Gorgor, har iyo habeenna dabcan ka qayb qaata xaqiijinta amniga dalka, qaabka markaasi lagula shaqeyn karo marka hore waa aan rabnay inaa markaasi TV-ga aad ka sheegto. Sidoo kale waxaan kaa rabnay, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ma la oran karaa waa ay bedeli karaan ciidamada AMISOM marka loo barbardhigo habka iyo qaabka ay u shaqeynayaan hadda marka la fiiriyo?
Xaqiiqada runtii haddaanan runtii layska indha tirin sida ay tababarka ay u soo qaateen iyo sida hadda ay u diyaarsan yihiin, runtii waa wax rajo gelin kara dadka Soomaaliyeed iyo inay noqon karaan ciidan rigle ah ee u noqda badiil ciidankii Soomaaliyeed ee awalba magaca ee fiican u dhaafay oo libaaxyada Afrika la oran jiray. Haddii ayaga ay helaan weliba waxyaabo fara badan oo maanta dowladda lagu xumeynayo oo weliba loo ogolayn, oo ah in cunaqabataynta maanta saaran, ma garatay, ee la ogyahay inaanan hub iyo saanad dowladda inta ay doonto cir iyo dhul wixii ciidan ama bad in loo baahnaa inuu yeesho laga hortaagan yahay, ee laleeyahay Soomaaliya cunaqabatayn hala saaro oo ayna saaran tahay. Taa haddii laga qaado, ciidanka Soomaaliyeed waxaan ogahay inuu yeelan doono awood tii hore uu lahaa mid la mid ah. Midda kalena, xuquuqda askariga ee ugu weyn ee isaga uu leeyahay ee noloshiisa iyo tan dhallaankiisa, iyadana hadday dowladdu iyadana Ilaahay ku garab galo sida hadda ay dadaalka ku wadane in kasii roon iyadana horey ugu sii tallaabsatane, waaba sidii nuurun calaa nuur kasii maartay iyadana badan maartay inta aan rajaynayno inay qaban karaan. Iyo Soomaalida waxyaabaha dhaqanka annaga ee nala degay ee aan u leenahay cadaalad darrada iyo kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda in ciidamada laga dhowro, magartay, askari weliba iyo sarkaal weliba waxa uu ka istaahilo si Soomaalinimo inuu ku dallaco ama xuquuq uu ku helo ama wixii isaga darajo ah.
Ama meeshuu mudan yahay in la siiyo askariga, asagoo aanan loo eegin qabiil iyo asagoo aanan loo eegin nin tooxsi, ayagoonan loo eegin wejiyo fara badan oo ay wax u dhimi karto dhismaha ciidamada iyo howlgallada iyaga ay samaynayaan, ee aanan ka dhex arkin dhexdooda askari la dulminayo iyo askari loo roonaanayo, ma gartaya, oo ay noqdaan dad si siman askartaasi dhinac weliba, qof welibana waxa uu istaahilo, kii disibliinkiisa yacni wax ku goosta ee akhlaaqda fiican iyo edabta iyo dadaalkiisa, kii geesinimo biladiisa iyo uu ku hela iyo abaalmarintiisa darajo sare ee ku gaara. Sidii ciidan loo dhisi jiray moraalkiisa, waxaan aaminsanahay haddii dhallinyaradan lagu sii barbaariyo wadaniyadda, lagu barbaariyo meeshii shalay lagu barbaarin jiray qabiil iyo kala aarsi iyo reer hebel baa beri ee annaga saana yeelay, waxaan filayaa inay gaari doonaan meeshii shalay ee ciidankii Soomaaliyeed uu gaaray.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa markaasi xildhibaan Professor Maxamed Cumar Dalxa oo waraysi gaara siinaya TV-ga Bulsho xafiiskiisa magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsan tahay, mudan xildhibaan.
Sidoo kale Bulsho TV, adiga iyo saaxiibkaaga Jiib iyo Sheekeeye, mar kale waxaan rajaynayaa insha Allah magaca fiican buu TV-giina wataa, bulshada inaa wacyigelin aad ugu dartaan mar welibana dadaalka aa wadaan. Annaga waxa waaye, gabar baa waxay dhihi jirtay, la dhihi jiray berigii kacaanka oo waqooyi ee aad ma artay ee iyada ugu firfircooneyd meesha xaafadeeda, ayada markay soo baxaan xaafadooda Juun baa la dhihi jiray. Markaasay waxay dhihi jirtay, "Layskuma jiree, Juun baynu nahay." Annaga wadanka inuu noo hagaago, dowladnimo noo dhaqan gasho oo xoog leh, xildhibaanada jecel baan ku jira anaga. Nin walba ra'yigiisa, inta kale ayaga ninkii aanan rabin dee falahu lkhiyaar, annaga lakum diinukum wali diini.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.